الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Magaaladii Qasa ahayd waxay u dhexaysaa in maaragtay la ruushayn yahayo oo la bamgaran yahayo, iyo waxay u dhexaysaa aamusnaashaha caalamka uu ka aamusan yahay. Caalamkana uu ka aamusan yahay, ayagana waa la ruushan yahay. Ummaddaas Qasa ku nool waa la baabi'inhay, caalamkana wuu daawanhay, indhihiisuna waxbay arkahayaan, dhegihiisuna waxbay maqlahayaan. Ummaddaas Qasa ku nool habeen iyo maalin yuu ku socdaa maaragtay in maaragtay la ruushan yahayo oo la bamgaran yahayo oo la duqayn yahayo. Duqayn baa ku socda aan caadi ahayn. Ummaddaas waa la go'doomiyo, waxaa lagu tilmaamay inay yihiin xabsi korka furan. Hadda korka ma furno xabsiga, korna maaragtay duqayn baa kaga socdaa. Ummaddaas waa la go'doomiyey ilaa meeshaas ay ku dhintaan. Ummaddaas waxaa qabri looga dhighay guryahoodii ay ku jireen in lagu dumiyo. Su-aasha marka u baahan in la isweydiiyo, aaw cadaaladda ka jirto caalamka? Cadaaladdii aaway? Aaway waxay la dhahay xorriyatulqowm iyo xorriyatulqowl iyo aaway xorriyaddii la sheegay aaw adduunka ka jirto? Dimuqraadiyadii ay sheegayeen reer galbeedka aaway? Golaha amniga la sheegay oo loo asaasay inuu nabadgelyada iyo amniga ka shaqeeyo aaway? Shanta dowladood oo xaqa veto iskale aaway? America, Ruushka, China, Ingiriiska iyo Faransa. Xaq veto wax isticmaalo oo Yuhuud u isticmaalo oo ummaddan ay guryahooda cadaab ooga dhigaaso, gaajo iyo wax kastaa ku dilaaso iyo ma wax isticmaalo, maxaa loo leeyahay? Maxay tahay waxaana moodo in loo heshiiyey? Caalamka islaamka sheeganaya aaway iyo caalamkan islaamka ahaynee gaaladaba intaba waxaa moodaa inay u heshiiyeen in ummaddan la baabi'iyo oo maaragtay duqayn iyo gaajo lagu baabi'iyo, xabaalahoodna guryahood looga dhigo. Arrintaas say ku dhacday ee caalamkan maanta aan ku noolnahay? Arrimahaas arrimo u baahan wey in la isweydiiyo. Su'aalahan dadkii habbooneed in la weydiiyona meelaan ka gaarayno ma jirto, ayaga dhexdoodana inay isweydiiyaanna ma muuqato. Laakiin wax la yaab la way arrintaas iyada. Weligii tan oo kale muslimiinta inay soo marto waa naadir. Dad shacabe 2 milyane sidan maaragtay loo cadaabayo, adduunka muslimiinta ku noolna 2 bilyan iyo wax ay yihiin weli adduunka ma soo marin. Baabi'in iyo duqayn xadgudube iyo go'doomin gaajo lagu dilay weli arrin la arka maaha. Say ku dhacday marka aw islaamkii la lahay 2 bilyan oo islaam ka badan caalamka ku nool? Intee marka xadiidka nabiga aaway uu leeyahay nabiga mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim, yacni mu'miniinta tilmaamkooda, tilmaamta mu'miniinta isku naxariisashadooda iyo isku dhaqashadooda iyo isjeceelkooda hal jir ay la mid yihiin. Jirkaasoo xubin ka mid ah hadduu xanuunsado, jirka inta kale ula wadaagsanay soo jeed iyo qandha. Aaway maaragtay xadiidkan aaway? Inama almu'minuuna ikhwa aaway? Dadka mu'miniinta waa walaala. Waa walaalnimadii maxay keen waaseen 2 bilyan ka badan ummaddaas maaragtay inay wax u tari waayaan 2 sano ka badan? Wax la yaab la way.
Waxaan leenahay marka dowladaha islaamka ee dadka madaxda ka ahay aaway? Ma reer galbeed iyo yuhuud ay ka cabsoonayin? Mase yuhuud ay isku bihinbihin hayaan? Mase way ku waafaqsan yihiin in la baabiyo reer Gaza? Way ku waafaqsan yihiinoo afka baarkiisa ay tusin hayaan. Dhaleecayn Gaza waxba uma tarayso, eedayn sahlan iyo dhaleecayn sahlan waxba uma tarayso reer Gaza. Reer Gaza waxay u baahan yihiin dulmigaas wax ka difaaco, cadaabkaas wax ka qorqaado ay u baahan yihiin. Marka dadka muslimiinta, madaxda muslimiinka way ku waafaqsan yihiin miya? Sidaasay u eg tahay. Reer Gaza carabtina walaalahood ahaayeen, isku dhiigga ahaayeen, isku diin sheeganayeen, inay lugaha ay haaso lugaha hayaan, yuhuudna ay dhaheen madaxa ka toogo, reer galbeedkana la dhehe yuhuud yuusan hubka ka goyine, hubka yuu ku yaraanayna, mar kastaa hubka u soo dir. Waad maqlayseen taxliilaadka markaad dhegaysato. Marka ay reer Gaza baahidaas hayaan, caalamul islaami weliba caalamul carabi intiisa badan intii ay Gaza ay yuhuud u geeyeen oo gargaar ah ama ganacsi ay la galeen, wax maskax soo geli karto maaha. Marka waxaan leenahay madaxda islaamka, waxaad aaminteen soo maaha reer galbeed yaad aaminteen, ilaahayna waad ka jeesateen. Waxaad raalligelinaysaan yahuud iyo reer galbeed soo maaha, allihii uunkan iska lahayna waa ka caraysanaysaan. Macna saas wey, calaashaan inuu kursigiisa ku nagaado. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala callaamu lquyuub wey, wixii dhacahay u jeedaa. Hadday cabsi ka tahay iyo geeri ka carar ka tahay, saas geeri maaragtay ogama baaqsanayn, saasna kuma badbaadayn. Ilaahayna wuxuu yidhi falaa takhshawhum wakhshawni, gaalaha ka cabsanina ani iga cabsada yidhi. Inay reer galbeed ka cabsadaan waa ayaan darra wey. Asoo rabbi u yahay subxaana wa tacaala walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqowm, ha ka daciifina oo ha ka cabsanina, ha ka jilcina inaad raadsanaysaan qoladan aad isaasaane cadowgiinna. Hadday xanuunsanayaan, haddii xanuunsanaysaan idinka, ayaga way xanuunsanayan, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun. Ragga inaad iska dhicisaan haddii aad xanuun aad cabsanaysaan oo xanuun ka cabsanaysaan, ayaga way xanuunsanayaan sidaad idinkaba u xanuunsanaysaan. Wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, idinka waxaad rajaynaysaan waxay ayaga rajaynayaan. Idinka haddaad dhimataan jannaa baad gelaysaan, ayaga laakiin naaray gelayn. Ragga saasa saad uga cabsoonaysaan yidhi Alle subxaana. Wuxuu leeyahay rabbi wamaa lakum laa tuqaatiluuna fii sabiili illah, maxaa jidka ilaahay ugu dagaalamaynin iyadoo dadka tabarta yar, odayaasha, dumarka, walwildaani carruurta ay qaylin hayaan oo maaragtay caban hayaan. Yaquuluuna rabbana akhrijnaa min hadihi alqaryati adaalim, ay leeyihiin allow magaaladan dadkeeda uu dulmisan yahay, dulmi badan yahay, ilaahu kaal naga saar, ilaahu agtaada sokeeye nooga yeel, gargaaro nooga yeel. Iyadoo dadkii tabarta yarahay, odayaashii, carruurtii, dumarkii ay saa ku cabanayaan, maxaa ku dhacday oo maarata idinku dhacay oo u dagaalamaynin oo u difaacaynin? Saasuu leeyahay rabbi subxana wa tacaala. Waxaa kaluu leeyahay rabbi markii dagaalka lagu faral yeelay, ya waxaabay ka cabsanayeenba dadka mu'miniintae, dadka kale waxay uga cabsanayeen gaalade si ay ilaahay uga cabsanayeen, ay uga cabsanayeen maarata. Ilaahay way leeyihiin dagaal maxaa noogula waajibay, dib maxaa noogu dhigi waase? Ilahay muxuu ugu jawaab? Qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayru liman ittaqa. Adduunyadaaba iska yarba. Ninkii qase hoolaaliyey, ninkii qase khayaanay, ninkii garabkeeda ka baxay, haddii naf jeceelkaa tahay iyo fulaynimo, intaad noolaani aad iska yar. Ilahayna wuxuu ku yidhi aynamaa takuunuu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushaya. Meel aad joogtaanba geeri waa inii haleeli, geeri kama cabsanaysaan, walow sara dhardheer Oo ad adag baad ku jirtaan, saas way Rabbi subxaana wa tacaala. Marka caalamulislaami, madaxda islaamka waxaan leenahay, arrimahan in laga aamuso dhacaay oo ka dhici Gaza waa dembi dagaaleed foolxun wey, waa maaragtay dagaal dembiyeed wey in laga aamuso arrimaha Gaza ka dhacay, in laga aamuso maaragtay, in hadalka la qurqurxiyo oo hadallaha macnaheeda in lagu hadhadlona waa khayaano wey. In reer galbeed laga cabsoodona waa dullinimo oo Ilaahay laga cabsan waayo subxana wa tacaala. Arrintaa waa dullimo. Laakiin dadka madaxda muslimiinta maanta joogaan ha ogaadaan taariikhtu uma naxariisanayso. Arrinta dhacayso maanta taariikhtaa qoraysa, Ilaahayna ma hilmaamayo. Ilaahayna waxa dhacahaayo iyo waxa muslimiinta ay sameeyeen ama dadka madaxda waxay sameeyeen, Ilaahay ma moogano. Ilaahay subxaana wa tacaala ma moogano, uuna ka abaalmarin doonaa gaabinta ay gaabiyeen, garabka ay ka baxeen. Arrimahaas waa la weydiini doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Haddaan muslimiin nahay, inaan quusanno maaha. Yididiilada iyo rajaha Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka qabno joogto waa inuu ahaado wey. Ilaahayna kollay diintiisuu koryooli doonaa. Dadkan tabarta yar maanta, ninkii dhintay wuu dhintay, ninkii kalena Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u hilin doonaa, ayagunbaa guulaysan doonaa maaragta, ayagunbaa guulaysan doonaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu in Allaha laa yuxibu kulla khawaanin kafuur. Ilaahay dadka mu'miniinta uu difaaci. Suurtagal ma aha dadkaas mu'miniinta hal mar in adduunka laga dhammeeyo, suurtagal ma aha, suurtagal maaha. Ilaahayna ma jeclo dadka khaa'iniinta ee gaalade. Udina liladiina yuqaataluun. Xamaas aayaddaasuu Ilaahay kula hadlay iyo dadka lamida. Ilahay wuxuu leeyahay: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waa loo fasaxay kuwa maaragtay la dulmiyey, la maagay, kuwa la maagay. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u fasaxay inay isdifaacaan oy dagaalamaan. Wa in Allaha calaa nasrihim laqadiir. Eebbe inuu u heliyana u awoodaa. Marka Xamaas inay isdifaacaan Ilaahay aa u fasaxay. Waa waddankoodii 1948 la qabsaday, intaasaa la gumaysanayay, la gumaaday. Inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin. Aayaddaasuuna Ilaahay ku amray, waa inay isdifaacaan ilaa qofka ugu dambe naf ku jirto. Ilaahayna uu helin doonaa subxaana wa tacaala, wax kasta ha la sameeyo. In Allaha udina liladiina yuqaataluun biannahum dulimuu. Waa la dulmiyey, idin Ilahay waa u fasaxay, wuu u idmay inay dagaalamaan oo isdifaacaan. Ilaahay aa u idmay, sababta waa la dulmiyey. Allahna subxaana wa tacaala inuu u heliyo u awoodaa subxana wa tacala, waxba lama aha. Laakiin caalamka yaa la imtixaanaya, si gaar ahaaneed caalamulislaami aa la imtixaanaya, si gaar ahaaneed madaxda islaamka la imtixaanaya in la kala saaro dadku, ninka islaamnimadiisa run tahay iyo ninkay been tahay, ninkii fashilmay iyo ninkaa fashilmaynin. Dad baa arrintan darteed ay naar ugu waajibi doontaa maarag. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa addiin. اللهم اهلك الجبابرة واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم انصر إخواننا المظلومين المضطهدين المعذبين المبادين بالقسوة والتجويع في غزة. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم انصرهم على أعدائهم. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. اللهم لا ناصر لهم إلا أنت. إلى من تكلهم يا الله؟ فلا تكلهم إلى أنفسهم طرفة عين، وأصلح لهم شأنهم كله يا الله. اللهم إن نصرتهم فلا غالب لهم، وإن خذلتهم فمن ذا الذي ينصرهم من بعدي يا قوي عزيز. اللهم فرج كربهم واكشف همومهم وأدمع جياعهم وأمن روعاتهم. اللهم انتقم لهم من أعدائهم. اللهم انتقم لهم من أعدائهم. اللهم أعط أهل غزة ما يدافعون به عن أنفسهم.
جوا وبرا وبحرا يا الله. اللهم عليك بالسهاينة المحتلين ومن يعينهم على ظلمهم يا الله. اللهم عليك بنتنياهو ووزيريه ومن يعينه على ظلمه يا الله. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم قد أريتنا قوتهم في ضعف أهل غزة، فأرنا قوتك في ضعفهم يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وأقم الصلاة.